Munaasabad ay ku qalinjebinayeen in ka badan 40-meeyo arday oo dhammaysatay barashada caafimaadka iyo saxaafadda ayaa waxay ka dhacday maxadka Alsafa ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Haashim Maraaq ayaa warbixintaasi eegaya.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ilaa iyo 38 arday oo dhammaysatay maadooyinka saxaafadda iyo caafimaadka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta iskuulka Alsafa ee Gaalkacyo. Munaasabadani oo ay soo abaabuleen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Alsafa ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Waxaana ku qalinjibinayay ilaa iyo 38 arday oo ah dufcaddii koowaad oo dhammaysatay maadooyinka ay ka barteen iskuulkaasi ee saxaafadda iyo caafimaadka. Ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Alsafa Primary and Secondary School, Ustaad Sahal Maxamuud Cabdulle.
Waxay soo dhiganayeen muddo hal sano ah. Ilaahay xamdigiis waxaa ah maanta in ay u gabagaboodo. Tiradooduna waxay gaarayaan 20 qof oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, halka yacni saxaafadan ay ka qalin jebinayaan ama ay qalin bedelinayaan 14 arday oo ayagana sidoo kale iskugu jira wiilal iyo gabdho. Sidaa ka muuqata yani hortiina ay u fadhiyaan ayagoo wata markaas yani boorkooda iyo astaamahooda. Xafladda saas ayay ku saabsan tahay. Mar walbana wuxuu u taagan yahay machadka Alsafa inuu bulshada aqoonteeda iyo yani waxbarashadeeda kor u qaado, ayadoo la ogyahay caafimaadku wuxuu u yahay bulshada, waa udubdhaxaadka nolosha caafimaadku. Sidaa darteed marka waxyaalaha nagu kalifay inaan soo kordhino maadadaas ayay ka mid tahay, maadaama bulshadu baahi badan u qabto waxbarashada caafimaadka. Qaarkood nadaafad darro la dandareysan yihiin, qaarkood caafimaad darro la dandareysan yihiin. Sidaa darteed marka ayagoo inay noqdaan ardada hadda qalin jebinta insha Allah kuwa ka qayb qaata kobcinta caafimaadka bulshada. Sidoo kale wuxuu iskuulku isku hawlay ama machadku isku hawlay inuu soo kordhiyo maadada saxaafadda. Saxaafadduna sidaa ogtihiin waa isku xirka bulshada.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay al ustaad Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic oo ah macalin ka dhiga qeybta saxaafadda iskuulkaasi, isagoona ka hadlay heerka ay soo martay maadadaasi tan iyo markii ay ka bilaabeen halkaasi.
Tan iyo asaaskii iskuulkan Alsafa qaybta saxaafadda oo runtii aad iyo bulshada ugu baahneyd markaad fiiriso gobolkan inay soo baxaan saxafiyiin da'yar oo waxqabad leh oo bulshada wax badan kusoo kordhin karta. Runtii waqtiga aan anagu bilaabaynay aad bay u adkayd, xitaa dadka markaan aan ku niraano waxaan bilaabaynaa saxaafad, dadka badankood waxyaabihii odhanayn waxaa ka mid ah way adag tahay inaad ka samaysaan iskuul saxaafadeed oo sidaa inuu hirgelo kale. Runtii laakiin waan u dhabar adeegnay, waana hirgashay. Sidoo kale iskuulku tan iyo muddadaasi qaybta saxaafadda la asaasay waxa uu helayay shacbiyad fara badan oo ay ka mid tahay xitaa ururo saxaafadeed. Waxaan aad ugu mahad celinaya sida daawanaysaan boorka Zima Media oo runtii hay-ad warbaahineed. Aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda Zima, Liibaan Cabdi Warsame. Waxaan kaloo aad u salaamaya bahda hay-adda Nusage oo ayaga sidoo kale qaar marsharaf ka socota ay nala joogaan. Marka aan fiirsho runtii ardayda dadaal badan ayay ku bixiyeen. Maanta marka aan fiir gobolka wariyaasha ugu cadcad waqtiga hadda soo baxay, waqtiga badan la geliyey, waxaan rajeyn doonaa in ay wax badan bulshada kusoo kordhin doonaan sida ay muddadii ay wax baranayeen. Saxaafadda horaa looga hadlay heerarka kala duwan ay soo martay. Maanta caalamka waxay maraysaa in la yidhaahdo waa heerka ugu muhiimsan saxaafaddu. Marka aad fiiriso awoodda koowaad ee dunida ay taagan tahay, wadamo badan oo caalamka si weyn kuwa isku haya ayaa warbaahinta qeybaheeda muhiimka isku adeegsada. Waddan walba waddanku ka warbaahin dheer yahay, waxaad moodaa in uu priority weyn ay saxaafaddiisu u siisay. Marka runtii waxaan rajeynaynaa haddana bahda iskuulka Alsafa Media Corporation inaan dadaal badan aan ku muujin doono sidaan usoo saari lahayn arday aftayo leh oo qeybaha kala duwan. Sidoo kale warbaahinta wax badan ayaanu ka bedeli doonaa sidaan ku rajo weynahay. Hamiga dhowna qorshaha waxa uu yahay inaan soo saarno qeybaha ugu muhiimsan ee dadka warbaahinta ka shaqeeya.
Inta ay socotay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardaydan dhammaysatay culuumta caafimaadka iyo saxaafadda ayaa waxaa isna ka hadlay halkaasi Ustaad Subayr Maxamed Cali oo ah macalinka caafimaadka iskuulka Alsafa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Labada kuliyadood ama labada qeybood laga ka qalinjebinayo, saxaafadda iyo caafimaadka, waqti dheer ayay soo bilaabeen. Ilaahay fadligiisana Ilaahay inuu ku guuleeyey. Waxaan leeyahay labadooda anoo kala saarin, dadaalkiina meesha ka sii wada. Weli kow ma joogtaan. Adduunyada sideeda qofka waa inuu garan karaa meeshu uu hiigsanayo iyo meeshuu dhaankiisa ku furan inuu garan karaa muhiima. Qofka hadduu mathalan oo kale hadda markaan ka hadla qaybta caafimaadka, maanta waxaan qalinjebinaysa 20 qofood, waxaanay kusoo bilaabmatay 40, 45, 35. Maantana waxaa ilaah fadligiisa 20kaas qofood wiilal gabdho isugu jiraan, aad bay usoo dhabar adeegeen, marxalado kala duwan ay soo mareen. Qofka marka waxaa laga doonayaa marka inuu dadaalo, dadaalkiis meesha kasii wado.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo qiiro iyo talo ku dhisan ka soo jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cilmi Kulan Geedi.
Saxaafadda runtii waxaa la yidhaahdaa, markii la fiiriyo xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay, lagu liibaanaa aan liibaanaya la yidhahdaa runtii. Waayo waxaad ogtihiin maalin kasta waxaad maqlaysaan saxafi baa la dilay, saxafi baa la afduubay. Arrintaas marka waxaa runtii waxaad moodaa waxaa colaadaas keenaya saxaafaddu maadaama ay yihiin kuwo bulshada ka wakiila oo bulshadii u adeegaya oo kii tuuggaha sheegaya oo kii burcadbadeed ahaa tilmaamaya oo midka isbaarada u taal sheegaya, cadow badan ayay yeelatay. Cadowgaas badan marka waxay keentay qofkii aysan markaas iyada u adeegeyn oo sida ay sameynay inuu cadow la noqdo, naftii saxafigana uu runtii halis geliyo. Waxaan leeyahay marka saxafiyiintii dhimatay runtii cid kastaba ha dishee, ayagoo runtii hawshii saxaafadda gudanaya, waxaan Ilahay uga baryaynaa horta inuu u naxariisto. Waxaan kaloo leenahay runtii saxaafadda maadaama ay muhiimaddaas leedahay, waxaa loo baahan yahay maadaama runtii dhib badan loo geysanayo inay noqdaan kuwa Ilaahay xaggiisa runtii abaal geysta. Abaalka ay geysanayaan waxaa weye waa inay runta sheegaan, waa inay bulshada runtii taagta daran u adeegaan, waa in ay maaragtay dadka runtii dhinaca fisqiga ama dhibka ama tuugada ku hawlan ay ceebeeyaan oo aysan gacan siinin.
Ardayda dhammaysatay maadooyinka caafimaadka iyo saxaafadda ayaa dhankoodii ka hadlay dareenkoodii muddadii ay wax ka baranayaan iskuulkaasi.
Calaykum, anoo ka socda bahda Alsafa oo ka qalin jebinaya caafimaadka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo intay ku kooban tahay, mana ahan mid aad qiyaasi karo, waayo maanta waxaan ka qalin jebinayaa caafimaadkii oo intaasoo dhan aan kusoo dhabarjabay. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis wey. Maanta haddaan shahaadadiisa aan ka haysto, waana ku faraxsanahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta meeshan inaan shahaado ku qaato. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalinkayga saxaafadda soo baray intaas oo magaciisu yahay Mudane Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic. Ha noolaado ayaan leeyahay.
Magacayga waa Nimco Cabdullaahi Cali. Sida aan usoo bartay sanadka dhan caafimaadkayga, Ilaahay una iigu dhameeyey guul. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalinkii soo baray maadada saxaafadda ee Ustaad Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic iyo iskuulkii aan kasoo bartay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suuda Cabdishire. Waxaan ahaa ardada dhammaysay caafimaadka oo ku faraxsanahay. Bulshada kalena waxa ugu wacyi ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee Dr. Subeer, aqoontu ay ku dheehan tahay. Waan u hambalyeynayaa ardada la qalin jebisay.
Waxaan salaamayaa macalinkayga Cali Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic iyo walaalaha iyo waalidiinteyda dhammaantood waa salaamayaa iyo
Waayo baahi badan aa qabay tiray, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay macalinkaygana waxaan rajeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinka waxbarashada in muddahaba ay ka baranayeen iskuulkaas.